Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo diyaarado hubsida ka dejisay magaalada Boosaaso, siyaasiyiin Amxaara oo kashafay hal qorsho Addis Ababa ay ka leedahay hubka ay ku daabulayso Puntland, kaas oo halis ku ah waddanka, iyo Siciidina oo amiir culus ku soo rogay saraakiisha ciidamadiisa. Beesha caalamka oo ku amartay madaxweynaha Puntland inuu yimaado magaalada Muqdisho si uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan furmaya, loogana doodayo doorashooyinka oo ah qodobka ugu xasaasisan siyaasadda Soomaaliya. War cusub oo ka soo kordhay xaaladda xildhibaan Maxamed Abiib, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo ku booqday xabsiga Mandheere, war la yaab lana ka soo saaray xaaladiisa caafimaad. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo ceeb weyn kala kulmay dalab ciidamada Itoobiya ay kusii joogayaan gudaha Soomaaliya u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Antonio Guterres oo si cara leh ugu amray Addis Ababa in ciidamadeeda ay kala soo baxdo Soomaaliya. Ciidamada dowladdu oo cagta mariyey maxkamado kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ay ku baadi jiraan shacabka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Dowladda Itoobiya ayaa sare u qaaday hubka ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya si ay qalqalgelin u abuurto, islamarkaana ay u xoojiso dhibaatada iyo sidoo kale qalalaasaha ay ka abuurayso gudaha waddankeenna, si ay ugu filaan qorshayaasha ay ka leedahay Soomaaliya ah inay goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka dalkeenna. Itoobiya waxaa sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen maanta ay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso diyaarado hub culus siday, kuwaas oo laga soo raray dhinaca Addis Ababa. Laba diyaaradood oo siday hub iyo saanad ciidan ayaa aroornimadii hore waxa ay ka degeen garoonka magaalada Boosaaso, sida ay sheegeen ila waradyo lagu kalsoon yahay. Shaqaalaha garoonka ayaa sida wararku ay tibaaxayaan laga saaray guud ahaanba gudaha garoonka magaalada Boosaaso. In yar oo ku hartayna taleefanada ayaa laga aruuriyey marka ay degayeen diyaaradahan hubka siday, waxaana lagu amray inaysan jirin cid xogtaas bannaanka u bixin karta. Ciddii ku dhiirata inay arrintaas sheegto oo ay bannaanka geysana tillaabo laga qaadayo. Xog kooban oo aan ka helnay saraakiisha ciidamada ayaa waxay xaqiijinaysaa in hubkaas la keenay magaalada Boosaaso, diyaaraduhuna ay sideen laga soo raray dhinaca Itoobiya, waxaana ay sheegeen saraakiishu in Puntland ay soo iibsatay. Dhowaan ayay ahayd markii gaadiid hub culus ka soo qaaday gudaha Itoobiya ay soo gaareen deegaanada dowlad goboleedka Puntland, walow ay Puntland beenisay inay hub sideen gaadiidkaas oo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedkaas uu sheegay in waxa ay sideen uu ahaa baradho ee aysan ahayn hub. Itoobiya ayaa xoojinaysa hubka ay soo gelinayso gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana arrintan ay ka dambaysaa kadib heshiisyo ay wada galeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, iyadoo horey ay u kala saxideen heshiis dhinaca difaaca ah. Addis Ababa waxay sii laba jibaaraysaa hubka ay keenayso maamul goboleedyada dalka si qalqalgelin ay u abuurto, waxaana si gooni ay diiradda u saaraysaa maamul goboleedyada siyaasad ahaan ay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga faa'iidaysato una sii xoojiso kala fogaanshahooda. Puntland oo kale waxaa dhowaan mid ka mid ah xubnaha hoggaanka sare ka soo qabtay Itoobiya uu sheegay inay ka codsatay dowladda Itoobiya in la hoosgeeyo Addis Ababa. Haddana waxaa qaar ka mid a siyaasiyiinta Amxaaradu ay kashafeen in hal qorshe Addis Ababa ay ka leedahay hubka culus ay ku daabulaysa deegaanada Puntland. Qaar ka mid a xubnaha Amxaarada ah ee mucaaradka ku ah dowladda Itoobiya, siyaasiyiintana ah, waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo in lasii xoojiyey xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka, ugu dambeynna Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay ku dhawaaqaan in ay si toosa ula safan yihiin oo ay la macaamilayaan dowladda Itoobiya, hubka lagu daldalayo dhinaca Puntlandna lagu difaaco qorshahooda haddii weeraro ay uga yimaadaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waa mid halis culus abuuraysa, waana mid ku soo aadaysa xilli Addis Ababa ay sheegtay in maamul goboleedyada dalka qaarkood ay qorsheynayso in waddankeeda ay ku darsato. Sidoo kale waxaa soo baxaya xogo sheegaya in Itoobiya ay diyaariso hub kale oo gaadiid fara badan lagu raray, kaasoo la qorsheynayo in la geliyo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Itoobiyana wax dana kama lahan cidda hubkaas gacanta u gelayo, ha ahaadaan qabaa'ilada oo colaadda waddanku ha kusii horto, maamul goboleedyada ha gaaraan ama xitaa kooxda Al-Shabaab gacanta u galo. Keliyiisa ujeeddadooda waxay tahay qalqalgelin iyo in hubkaas faraha badan ee waddanka ay kusoo daabulayso ay ku muujiso in Soomaaliya amnigeedu uusan ahayn mid la isku halayn karo, sidoo kalena dunida ay uga dhigto Soomaaliya inaysan xamili karin cunaqabataynta hubka ee laga qaaday, maadaama dowladdu ay xadidi la'dahay hubka faraha badan ee sharci darrada waddanka kusoo gelaya. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax tillaaba arrintan kama aysan qaadin, waxaase Villa Soomaaliya ay dacwad ka geysay Itoobiya Qaramada Midoobay, iyadoo ku eedeysay in hub fara badan oo sharci darraa waddanka ay ku daabulayso, ujeedadeeduna ay tahay qalqalgelinta iyo xasilooni darro dhinaca ammaanka inay ka abuurto gudaha waddanka. Dhanka kale, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kadib hubkan kusoo qulqulaya gudaha deegaanadiisa waxaa amar culus uu siiyey saraakiisha ciidamada, isagoo sheegay amaba ku amray inaysan jirin cid bixin karta Hubka la soo geliyey gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland xogtiisa inta uu la eg yahay amaba inta uu dhan yahay, waana sababta keentay in wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland uu marin habaabin hadallaha warbaahinta marsiiyo, isagoo sheegaya in gaadiidka hubka ahaa ee ka yimid dhinaca Itoobiya ay ahaayeen baradho ciidamadu ay soo gelbiyeen kadib markii laga soo badbaadiyey maleeshiyada qorsheynayay inay la wareegaan oo ay u bililiqaystaan si la mid ah hubkii faraha badnaa ee lagu dhacay duleedka magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo laba gaari oo laga soo raray Addis Ababa shacabku ay ku furteen, haddana ay ku dagaalamayaan hubkaas oo ay ku sii horeen colaadaha gobolka Galgaduud, ayna sii xoojiyeen dhinacyada weerarada ay isku qaadayaan maadaama hub culus ay isku heleen. Beesha caalamka ayaa ku amartay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee la filaya dhowaan inuu furmo, loogana doodi doono arrimo ku aadan doorashooyinka oo ah qodobka ugu xasaasisan marka la joogo siyaasadda Soomaaliya. Waxaa beesha caalamka ay ku cadaadinaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, maadaama uu aqbalay in wadahadallada dowladda federaalka ee Puntland dib loo furo, in shirkan uu ka qayb galo oo Muqdisho uu tago, islamarkaana waxyaabaha tabashada ah ee Puntland ay qabta halkaas uu ka jeediyo. Lama oga sida Siciid Deni arrintan uu ku aqbali doono, hase yeeshee waxaa soo baxaya xogta in beesha caalamku dadaal xooggan ay gelinayso sidii lagu keeni lahaa. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka ah ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay uga qayb galaan shirkan furmaya horaanta bisha soo aadan. Shirkan oo ah mid xasaasi ah waxaa ka qayb geli doona madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iyadoo sidoo kale suurtagal ay tahay in laga qayb geliyo xubnaha siyaasiyiinta ah ee miisaanka culus. Shirkan waxaa si gooni ah diiradda loogu saari doonaa, sida xogahaynu helayna ay itibaaxayaan, arrimaha doorashooyinka, maadaama madaxda maamul goboleedyada xiisadda adag ee xilligan qaarkood kala dhexaysa dowladda federaalku ay ku aadan tahay hubanti la'aan in ay sii joogayaan hoggaanka dowlad goboleedyadooda iyo in doorashooyinkii aysan weli jaha lahayn. Doorashooyinkaas ayaa noqon doona qodobka ugu adag ee diiradda la saari doono. Haddii la isku fahmo, tani waxay keeni doontaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyadu saaxiibtinimadooda ay sii xoojiyaan. Haddii la isku fahmi waayana, waxaa tani ay keeni kartaa in gebi ahaanba siyaasadda lagu kala tago oo maamul goboleed kastaa goonidiisu uula cilooba dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyaduna ay kala furtaan. Madaxda maamul goboleedyada dhammaantood wakhtiga uu ka dhammaaday oo waxay isku diyaarinayaan in doorasho ay kusoo laabtaan ay qabsadaan, halka Villa Soomaaliya la aaminsan yahay in dhankeeda ay wadato shakhsiyaad musharaxiin oo ay doonayso inay ku wareejiso hoggaanka maamul goboleedyada, meeshana laga saaro in badan oo ka mid ah madaxda maamulada oo khatar weyn ay u aragto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale ahaan, dhinaca maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa Laftagareen uu qaaday tillaabo khatar badan waddanka oo dhan gelisay, maadaama uu taageeray dowladda Itoobiya uuna kasoo horjeestay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada Itoobiya waddanka ay uga saarayso, laguna keenayo ciidamada masaarida ah ee bedelaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS wejiga ugu dambeeya ciidamada Itoobiyaanka. Waxaa looga sacabtumay Itoobiya dhinaca Koonfur Galbeed, waxaana lagu soo dhoweeyey saraakiisha iyo sirdoonka Addis Ababa, kuwaas oo xogo badan la wadaagay Laftagareen, islamarkaana la galay heshiisyo ah in iyagu ay difaacayaan xitaa weerar haddii ay uga yimaadaan dhinaca Villa Soomaaliya, doorashooyinka uu doonana siduu u qabsan lahaa ay kala shaqaynayaan. Dowladdu arrintaas dadaal xooggan ayay gelisay sida uga hortegi lahayd oo gacanta Itoobiya looga bixin lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadaalo badan oo la bixiyey iyo Laftagareen oo laga soo maray dhinaca Sodogiis oo ah taliyaha ciidamada asluubta dowladda federaalka Soomaaliya shubka, waxaa lagu guulaystay in xiisadda hoos loo dhigo. Haddana waxaa la qorsheynayaa inuu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaase Laftagareen haddii dowladdu ay u sheegto in doorashooyinka soo aadan ay shakhsi kala wadato amaba ay loolan la gasho, suurtagal ah in uu meeshiisa ka sii miisto oo mar kale Itoobiya uu la sii safto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa hadda albaabada uu ka xirtay dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo aan tegi karin magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee waaweyn, waxaana uu qorsheynayaa doorasho u gooni ah. Dhankiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe dadaal badan kadib ayaa lagu qanciyey inuu yimaado magaalada Muqdisho si shirkan uu uga qayb galo, waxaana dhankiisa uu qorsheynayaa in bisha Nofembar ee soo aadan uu qabsado doorasho u gooni ah oo mar kale uu ku soo laabto si cid kale hogaanka Jubbaland uusan gacanta ugu gelinna. Waxa uu bedelay dastuurkii maamulkaas ee xadidayey inta waqti ee uu madaxweyne tartami karo. Waxaa Axmed Madoobe mar kale uu qorsheynayaa in doorashooyin uu isku calaama saaro Kismaayo ay ka dhacaan, islamarkaana hogaaminta Jubbaland oo dhexaltooyo u noqotay uu sii joogo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa weeraro toos uu ku qaaday qaar ka mid a siyaasiyiinta la safan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas uu u arko in Villa Soomaaliya ugu tala gashay inay meesha uga saarto.
Xubnaha ilaa iyo hadda bannaanka yaalla waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, kaas oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in hogaaminta Galmudug lagu wareejiyo. Qoorqoor dhankiisa arrintan si weyn ayuu uga didsan yahay. Dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isna doonaya in doorashooyin mar kale uu kusoo laabto uu qabsado. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada rabitaankoodu waa in doorashada sida ay rabaan looga yeelo oo ay qabsadaan doorashooyin dowladdu ay u madax bannayso oo iyagu ay ku soo laabtaan. Villa Soomaaliya se waxay qorsheynaysaa inay dhisato xulufo kale oo awood leh. Madaxda maamul goboleedyadan ee siyaasadda ku ilka jabsaday, qaarkoodna dagaalka siyaasadeed ay la soo galeen dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona meesha laga saaro, maadaama halis weyn u arka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka hor imaan karaan marka la gaaro doorashada heer qaran ee soo aadan, taas oo dowladdu ay sheegteen qof iyo cod ay noqon doonto. Hase yeeshee saansaanteeda ay u badan tahay in dib loogu laaban doono doorasho dadban haddii dowladdu aysan qaadin tillaabooyin kale oo dadejin kara arrimaha doorashooyinka. Musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tillaabo la xiriirta xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu ku booqday halka uu ku xiran yahay, iyadoo horey loogu diiday in ay booqdaan xubnaha golaha wakiilada iyo xitaa eheladiisa. Cabdiraxmaan Ciro oo war-saxaafadeed soo saaray kadib booqashadiisa ayaa ka warbixiyey xaaladda xildhibaanka, waxaana uu sheegay inuu ugu tegey xabsiga weyn ee Mandheera. Waxaan safar jarmaadaha ku tegey xabsiga weyn ee Mandheera oo uu ku xiran yahay halgamaa shacab xildhibaan Maxamed Abiib, ayuu yidhi musharax Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa u ballan qaaday Maxamed Abiib inuu ku garab istaagi doono ka xisbi ahaan iyo musharax ahaanba sidii xorriyaddiisa uu heli lahaa. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray in la sameeyey dastuur jebin, islamarkaasna xarigga xildhibaanka ay ka xumaadeen guud ahaan ummadda reer Somaliland. Xildhibaanka oo aan la kulmay waxaan ka xaal waraystay xaaladiisa caafimaad, badqabkiisa iyo qaabka loola dhaqmo. Xisbi ahaan iyo musharax ahaan waxaan u caddaynaynaa inaan cadaalad u heli doonno oo aan u raadi doonno. Sharci darro iyo dastuur jebin ayuu ku xiran yahay. Somaliland oo dhan ayaa xariggiisa ka gelgilatay, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa kale uu tilmaamay in ujeedka arrintan ka dambaysa ay tahay in afka laga qabto xildhibaan Maxamed Abiib oo uu ku ammaanay inuu yahay nin hadalkiisu uu cadcad yahay, islamarkaana matalaadiisii ka soo baxay. Xildhibaan Abiib waa shaqsi keenadiid ah, dulmidiid ah oo bulshada reer Somaliland u ah cod. Ma istaahilo mana mudnayn in afka laga xiro codkaas oo ku fadhiya matalaadda reer Awdal, ayuu yidhi. Ciro waa uu ka gaabsaday in uu sharaxo xaaladda caafimaad ee xildhibaanka iyo sidoo kale xaaladda uu ku sugan yahay. Abiib oo muddo ugu xiran xabsiga Somaliland ayaa waxaa laga xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib markii uu kasoo laabtay safar uu ku tegay Imaaraadka. Xildhibaanka waxay sayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan xeeraalinta Somaliland u gudbiyey dacwad ku aadan in maamuuska ay ka xayuubiyaan xildhibaanka, sidoo kalena golaha wakiilada ka dalbaday arrintaas, hase yeeshee ay ku gacan seereen, iyagoo si cad u sheegay inaysan haynin sabab xildhibaanku xasaanadiisu uu ku weyn karo iyo qodobo uu jebiyey oo lagu ciqaabi karo. Xildhibaankan kasoo jeeda gobolka Awdal waxaa matalaad iyo sidoo kale taageero xoogan uu ka haystaa gobolkiisa, waxaana uu arkay madaxweynaha Somaliland in halis uu ku noqon karo ololihiisa doorashada, maadaama uu isku diyaarinayo in uu doorasho galo oo uu la tartamo Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Somaliland waxaa cabsi xoogan oo ka jirta xilligan ay tahay in xildhibaan iyo siyaasi kasta oo ka hor yimaada Muuse Biixi iyo qorshihiisa xabsiga loo taxaabo, maadaama aysan jirin xeer la ilaalinayo iyo cid loo turayo toona, oo tusaale cad ay ugu filan tahay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Xubno badan oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa isubeeyey si qorshahaas ay uga hortagaan. Qaramada Midoobey ayaa si weyn waxay u ceebaysay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, kaas oo kulan uu la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u gudbiyey dalab ku aadanaa in Qaramada Midoobey ay taageerto joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka hortagto qorshaha ciidamada Masaarida ah loogu wareejinayo saldhigyada ciidamada Itoobiya iyo beddelkooda howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sida qaar ka mid a warbaahintu ay daabacayso waxaa si canaan leh uu ugu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya in ay Itoobiya ku qaldan tahay xadgudubkeeda Soomaaliya iyo qorshaha ay ku diidan tahay in ciidamadeeda ay kala soo baxdo gudaha waddanka, isagoo ku amray in si dhaqsa ay ugu hoggaansamaan awaamiirta Soomaaliya, maadaama iyadu xaq ay u leedahay cidda waddankeeda joogaysa iyo cidda ay ka saaraysa intaba doorashadeeda. Sidoo kale waxaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu sheegay in howlgalka ugu dambeeya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika Soomaaliya iyada la dooransiiyey inuu xulato wadamada ka qayb noqonaya iyo wadamada ay ka saarayso, hal wadan oo keliya xitaa ay u xulan karta haddii ciidamo ku filan ay ka heshana in howlgalkaas iyagu ay fuliyaan.
Arrintan ceeb weyn ayay ku noqotay dowladda Itoobiya oo waday qorshayaal ay isku dayeyso inay taageero ugu raadiso joogitaankeeda ciidamada Soomaaliya, waxaana xadgudub lagu tilmaamay oo si weyn loogu weeraray Addis Ababa qorshaha hadda ciidamada dheeraadka ay waddanka ugu soo daabulayso, iyadoo arrintaas ay ku dacweysay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre khudbaddii xasaasiga ahayd uu ka jeediyey shirka Qaramada Midoobey, marka laga soo tago kulamo gooni gooni ah oo uu la qaatay madaxda iyo hoggaanka sare ee Qaramada Midoobey iyo dowladaha caalamka hogaamiyaasha ka socda, waxa uu si cad ula wadaagay xadgudubka Itoobiya, ciidamada faraha badan ay ku daabulayso waddanka iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayso shacabka dega gobolada Gedo, Bay iyo Bakool, iyada oo sidoo kale la wareegtay garoomada oo diyaaradihii iyo isku socodkii intaba dhibaato ku noqotay. Arrintaas Soomaaliya waxay hadda ka sugaysaa in gurmad deg dega looga fidiyo oo Itoobiya culayskeeda laga dulqaado, islamarkaana lagu cadaadiyo Addis Ababa in ciidamadeeda dalka ay ka saarto. Waxaa arrintan imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in Itoobiya ay xoog ku haysato qaar ka mid ah garoomada ku yaala Gedo oo duulimadyadii ay hor istaagtay, shacabkana dhibaato badan ay ku qabaan, isagoo sheegay madaxweynuhu in tillaabo culus dowladdu ay qaadi doonto. Waxaa arrimahan oo dhan oo imaanayaan iyadoo Addis Ababa toddobaadyadii lasoo dhaafay xubno badan oo ka mid ah sirdoonka waddankeeda ay socdaal ku mareen qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Horey waxaa ciidamay u duldhigtay Itoobiya garoomada xoogga ay ku qabsatay, sidoo kalena hadda shacabka odayaashii dhaqankooda ay la kulantay waxay ku cadaadinaysaa inay u hoggaansamaan awaamiirta ka imaanaysa ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale waddankaas hoggaankiisa, maadaama ay qasab ku tahay inay u hoggaansamaan, iyadoo aaminsan in shacabkaas ay ku maamuli karto ay ku qasbi karto xitaa inay u dagaalamaan haddii dagaalo toos ay ka dhex qarxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Si kastaba xiisadda Soomaaliya Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid kasii daraysa, waxaana isha lagu wada hayaa halka ay saldhigato iyo halka ay ku dambeyn doonto, iyada oo labada dowladoodba ay tillaabooyin uga sii daraya xiisadda qaadeen. Soomaaliya waxaa sii xogeysanaya taageerada u helaysa kahortagga xadgudubka Itoobiya iyo sidoo kale burburinta damaceeda ay ku raadinayso goosashada qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Addis Ababase waxaa iyadu weli ay ku adkaysanaysaa inay fuliso heshiiskaas. Dhanka kale waxaa khuburo badan iyo siyaasiyiin u badan dhinaca Eritrea ay aaminsan yihiin in siyaasadda Itoobiya iyo Soomaaliya sababaha ay Itoobiya u qaadaysa ay tahay boor isku qarsi, ujeedadeedu ay tahay in duulaan aan laga warqabin ay ku soo qaaday Eritrea oo ay kula wareegto dekadda Casab, ayna usana u suurto geli karin marnaba gudaha Soomaaliya in bad iyo dekad ay xoog uga hesho, ee damaceedu uu yahay in siyaasaddan ay ku marin habaabiso dunida, kadibna ay kusoo duushay Eritrea oo Asab ay xoog ku qabsato. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxay ku burburiyeen maxkamado kooxda AS uga furnaa deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo iskugu jira militari, booliis iyo nabad sugid ayaa si wada jira howlgalkan uga fuliyey beerta Cali Mahdi, Beled Amiin iyo sidoo kale deegaano kale oo ku dhow dhow halkaas oo kooxdu ay ku lahaayeen maxkamado loogu xukun doonto oo shacabka ay ku baadaan. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in howlgalladan ay ku burburiyeen maxkamadihii kooxda uga furnaa deegaankaas iyo sidoo kale gabaadyadoodii. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed hadda kadib aysan ku soo lugo'i doonin maxkamad beenaadyada, sidoo kalena aysan u imaan doonin fariimo laga soo diro. Waxaa arrintan imaanaysaa xilli ay sii xoogeysanayaan howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dowladduna ay sare u qaaday dhaqdhaqaaqyadeeda, sidoo kalena heer gabangaba ay marayaan diyaargarowga wejiga ugu dambeeya ee howlgallada dowladdu ay qorsheynayso in laga fuliyo qaybo badan oo ka mid ah dalka, si gooni ah in kooxda looga cirib tiro gobollada dhexe ee Soomaaliya, kadibna lagula dagaalamo oo lagu burburiyo saldhigyada ay ku leedahay koonfurta waddanka, si gooni ah dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.